Waxay cabsi ka qabaan oo ay is arkayaan cibaadadii sidii la rabay inayna u samaynin, salaadii sidii la rabay inayna u tukanin, soonka sidii u ahaa inayna u tukanin Ilaahay uu ka rabay, sadaqada sidii la rabay inayna u sadaqaysanin, cibaado kastoo ay qabteen sidii ay ahayd ee ku habboonayd inayna u qabanin bay yayniyada kaga jirta. Markaasaa ma lagaa aqbali mise lagaa aqbali mayo? Talow sidii ma ula timid, sidii lagaa rabay ma ula timid. Adigana haddaad sii jeesato adoo ordaya intaad masaajidka soo gasho, aad gurub gurubkasa sidii tuka oo maaragtay wax goosanhaya, haddaad qadhow qadhow kaga siiso, kadibna aad iska sii baxdo, haddaad aad noqoto qofka dadka oogu dambeeya masaajidka soo gala, haddana aad noqoto qofka ugu horreeya, ka waran ya kaa salaada uu tukaday maxaa la dhihi? Isla mar ahaanta ammaan buu isla yahayo, waa qof yacni salaad tukaday buu iska dhigahaya. Dadka yaa ugu dambeeyey? Adiga. Yaa ugu horbaxay? Adiga. Hadda maxaa tukatay? Safkii hore, kii ku xigay, kii ku xigay, ya way wardinhayaan, tasbiixdii bay tasbixsanhayaan, Ilaahay bay u xamdinhayaan. Adiga dadkaad oogu dambaysay waadna oogu horbaxday, bimacnaa salaaddii si fiican umaad tukanin, dikrigii salaada ka dambeeyey ee maaragtay si fiican lamaad imaanin, markhaati baad ka dhigaysaa. Masaajidka waan tegayda, masaajid maxaad ka dhigaysaa? Markhaati. Waryaa salaaddii ma soo tukatay? Haa, masaajidkaa soo tukatay, intaas ka dhigaysaa. Hadda Ilahay baa salaada kuu leh, Ilahay inaad u hagaagto salaadiisa lagaa rabaa. Ficlulfaraa'idi, faraaisha samayntoodii iyo wanawaafili, nawaafildi, da'buhum caadooda weeye, maca ru'yati taqsiiri, taqsiirka miciisa lala qabo, iyo wanuqsaani, ayagoo arkahaya inayna wax fiican ayna samaynin. Waaladiina yu'tawna maa ataw waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddaas buu nabigu akhriyay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay weydiisay Caaisha, rasuulka Ilaahayow, ninka waxaday iyo ninka dembi sameeyey iyo ninka maaragtay wax dhacay iyo ka wax dilay, yacni qofka dembaabay miyaa qofka saasi, qofka ka cabsanhaya wixii uu la yimid oo khayr ahaa iyo wanaag ahaa wuuba sameeye, cabsanhaya haddana maxay sababti, maxay macnihiisu yihiin? Wuxuu ihi waa qofka la yimid cibaado iyo daaco iyo wanaag la yimid, haddana ka cabsanhaya inaan laga aqbalin, inaan laga aqbalin ka cabsanhaya. Marka waxaan aynu muxuu ahaa ay gebgebta aan ku samaynayno cibaadada iyo daacada aynu gebgebta ku samaynayno aan ka baxno. Qofku haddii uu cibaadadii la yimaado, waxaa ku hor taallown cibaadadaadii ma la aqbalay mise lama aqbalin. Waynu soo marraan male kitaabka hadda aan soo dhamaynin, yacni qofka cilmiga bartay ee dadku waa caalim ay ku yidhaahdeen inuu sheekhu lahaa, yani falaa ta'man, falaa ta'man, maxay ahayd lafdigaas? Ilaahay citaabkiisa iyo dagaalkiisa ha ka aamin noqonin, lacallaka inuu ku yidhaahdo yani camil calimta fahal camilta, ma ku camal fashay, waad baratay, ma ku camal fashay. Marka arrintanaa kuu taala, salaad waaba tukadee, salaaddii ma hagaajisay, waad soontay, soonkii ma hagaajisay. Waayahay, soonka see loo hagaajin, salaaddii see loo hagaajin, cibaadadii sidii loo hagaajinayo soo inaad barato kama horeyso horta. Inaad maarata aada hagaajiso, inaad barato soo ma aha. Ficlulfaraa'idi wanawaafili da'buhum maca ru'yati taqsiiri wanuqsaani. Waa dadkaa markay cibaadadii sameeyaan haddana arkahaya cibaadadii meeshii la rabay inaynan maar gaadhsiinin. Sabaru nufuusa, sabaru nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ilaa maa fiihi min ixsaanin. Sabaruu way sabreen, sabaruu way sabriyeen, annufuusa nufuusi, cala almakaarihi bay ku sabriyeen, kullahaa dhammaantood, makaarihi jirta oo dhan ayay ku sabriyeen naftoodii. Sabrka sabrku meequu qaybsamaa? Sabrku waxaa weeyaan saddex qaybood waay: alsabru cala adaaca, alsabru cala almacsiya, alsabru cala almasaa'ib. Qofka markay masaa'ib ku dhacdo, geeri ku timaado, xanuun ku yimaado, wixii uu ku yimaado, masaa'ibta inaad ku sabirto ayaa la rabaa, maarata aad ku sabirto. Marka sabaru nufuusa cala almakaarihi kulliha. Ko maxaa kale? Daacadii baa kuu timid, daacada lafteedii waxaa weeye inaad ku sabirto waay. Salaadii shan jeer bay soo noqonaysaa, waad soomaysaa, maanta dhan waxba ma cunaysid, waad xajinaysaa, maal iyo nafba waad bixinaysaa, intaasaad safar aadaysaa, xoolahaaga kusoo dhowrahayo oo aad jeceshahay baad bixinaysaa, zako u bixinaysaa, sadaqaad u bixinaysaa. Maxaa weeye? Waa daacadii oo lagu sabro waay, lagu adkaysto, daacadii oo lagu adkaysto, aadan marna ka tegin, marna la imaanina, aad ku adkaysatid. Ka kale maxaa weeye? Asabru cala aacati wasabru can almacsiya, macsiyadii inaad ku sabirto, aad ka sabirto.
Macsadii aad ka samirto, xantii aad ka samirto, dilkii aad ka samirto, dadka xoolahooda aad ka samirto, dadka aadan xadin, dadka aadan dhicin, dadka aadan dilin, dadka aadan xamanin. Ya xantu maxay ka mid tahay? Kabaairta waaweyn bay ka mid tahay, kabaairta waaweyn bay ka mid tahay. Maxaan ku garanaynaa? Nabigu sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu soo maray qabri. Markaasuu wuxuu uhi qabrigan kale waa la cadaabahayaa, loomana cadaabahaya shay weyn, bala kabiir waa haddana nabigu waa weyn yahay. Muxuu ahaa? Qofaan kaadida iska hagaajinaynin iyo ya annamiima, qofka namiimada isku daahaya. Ya ile namiimadu waxaa weeye qofkan ood ka qaaddo warkii calaa ariiqi ifsaadna aad oga qaadto somo. Ya xantuna waa la mid oo waa kii qur-aankaaba kusoo aroray, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Xantu waa kabiir, dambiyaha waaweyn bay ku jirtaa. Marka warkaasoo wuxuu yidhi sabaruu way sabriyeen nufuusa nufuusi cala almakaarih bay kullihaa dhammaanteed, shawqan jacayl iyo kalgacayle iyo jacayl ilaa maa fiihi waxa ku sugan sabirkaa waxa ku sugan oo min ixsaanin wanaag ah, waxa wanaag ahe sabirkaa qofkii sabraayo uu helahayo ayay naftoodii u sabrisiiyeen. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qof aan ajrigiisii aan looba xisaabaynin, waxa ilaahay siinaya aan looba xisaabaynin, soo wax wanaagsan ma. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka wuxuu yidhi shawqan jacayl iyo uhilow ay u hilowsan yihiin ilaa maa fiihi sabirka waxa ku suganoo min ixsaanin wanaaga wey, min ixsaanin wanaaga. Marka sabirka markii la fiiriyo waxaa la yidhi wuxuu u qaybsamayaa ilaa afar qaybood buu yuu qaybsamayaa. Qofka ay musiibadu ku habsato ee musiiba ay ku dhacdo afar xaaluu mid noqon. Saakhit, qof u cadhooday wixii ku dhacay, maxay sidan igu dhacday, maxay kan u noqotay, hebel muxuu u dhintay, maxaa sidan tadata, hiif, ilaahay buu hiifhayaa maarata. Qofka sidii isagu uu lahaa oo isagu uu samaystay oo isagu uu maarata ayuu u hiifhayaa. Qofkan maba ogidba ilahay inuu markii hore uu ku siiyey, hadduu doonana uu kaa qaadan, markuu doonana uu kaa qaadan, hadduu doono mehe, markuu doonana uu kaa qaadan, kolka hore saa ku siiyey, markuu doonana saa kaa qaadanaya. Hanti haddii iyo maal lagaa qaado, maalka markii horeba saa ku siiyey isagaa kaa qaaday. Haye duq baa tahay hadda, dhalinyarnimaad kusoo jirta, dhalinyarnimada ilahay baa ku siiyey, haddana saa kaa qaato, dadaa ku gaarsiiyey soomo. Marka waxaa weeye saakhit hadduu qofku noqdo, maxaa sidan u noqday, maxay sidan u noqotay, xooluhu maxay iga dhamaadeen, muxuu hebel iga dhintay, kan saakhit baa yidhahdaa. Kaas waxaa weeye darishadu ka baxay, kaas darishadu ka baxay, yani waa maarata darishadu nin ka baxay waay. Ka kale waxaa weeye saabir, saabir baa yidhahdaa, waa qofka sabre ee adkaysta. Masiibadii way ku dhacday laakiin wuu adkaystay, jidhkuu isgeliyey, wax sharciga khilaafsan kumuusa dhaqmin, waa sabr, saabir baa yidhahdaa. Mid kale waxaa la yidhahdaa raadi baa la yidhahdaa, raadi. Yani sabirkii wuxuu ku daray rida, aridaa, ridaa buu ku darayo, raali buu ku noqday, ilaahay wixii uu u qadaray raali buu ku noqday. Mid afraad baa jiro shaakir la yidhahdo, shaakir. Sida ilaahay nimcada markii uu siiyo uu qofka uu ugu shukrinayo, yay musiibada markay ku dhacdana ugu shukrinaya, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka waa darajada ugu sarraysa shukriga, qofku inuusan danqinba musiibadii ayna danqin, gankiisaba ayna danqin, aynan wax xanuun aba ku keenin. Bedelka uu mid kale uu cadhooday oo ilaahay maaragtay yani ficilkiisii iyo qadarkiisii uu maaragtay uu ka cadhooday, mid adkaystay oo jidhka isgeliyey, mid raali noqday intuu jidhka isgeliyey haddana raali noqday, mid intuu maaragtay raaliba ku ah isagu masaa'ibtan ku dhacaysaa raali buu ku yahayba, alxamdu lilah, ilahay baa mahad oo ku jamaa, maba danqaysaba. Marka kaasaa ugu sarreeya. Marka saas weeye, sabaru nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ila ma fiihi min ixsaanin, nazaluu bimanzilati aridaa fahumuu biha qad asbaxuu fi jannatin waamaanin. Nazaluu way degeen, nazaluu way dejiyeen oo naftoodii bimanzilati ridaa bay dejiyeen, manzilati ridaa ayay dejiyeen, oo fahum ayagu bihaa bisababihaa qad asbaxuu waxay ahaadeen fii jannatin wa amaanin, janno iyo amaan bayba ku jiraan.
Adduunkay joogaan, jannayna ku jiraan. Maxay ku kasbadeen? Rida. Ilaahay qadarkiisii bay ku raali noqdeen, masaa'ibtii ku dhacday bay ku raali noqdeen, Ilaahay u keenay bay ku aqoonsadeen. Mansilatu ridaa waa sabaab. Nazaluu way dejiyeenoo bimansilati ridaa bay dejiyeen naftoodii, oo fahum ayagu bihaa bisababihabay qad asbaxuu ay ahaadeen fii jannatin wa amaanin. Janna marka waxaa la dhahdaa aridaa, aljannatu fi dunya jannatu ridaa. Qofku haddii uu Ilaahay maqaadirtiisii mu'limada ahayd ee isaga xanuujinaysay uu ku raali noqdo, wuxuu noqonayaa jannu ku jira. Waxaa li qofkii janno adduunka ku jira ayaa aakhirana jannada gelahaya. Qofkii jannada adduunka ku jira ayaa jannada aakhirana tegahaya. Oo janna hadda markaad Ilaahay aqdaartiisii aada raalli ku noqotay, jannaad ku jirtaa sooma, iyo ammaan baad ku jirtaa. Markaad aakhira ka adi unba haddana aakhira maarata janno gelahay wey. Qofka saas kale wada aljannatu fi dunya jannatu ridaa waay. Marka saas wey. Qad asbaxuu fi jannatin wa amaanin. Shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi waaliqwaali waalarkaani. Shakaruu way ku shukriyeen, alladii Ilaahay bay ku shukriyeen. Yaa laga hadlayaa? Alsaa'iruuna ila Allahi, kuwa Ilaahay u socda iyo wa daar alaakhirati, daartii aakhira u socda ayaa lala hadlayaay, yaa laga hadlayaaya. Shakaruu way shukriyeen, alladii Ilaahay bay ku shukriyeen, awla alkhalaa'iqa khalaa'iqda ku dhaqaaleeyey, fadlahu fadligiisa ku dhaqaaleeyey. Khalaa'iqdan aad arkaysid ee carrada ka badatay, wax dhul ku jira, wax hawo ku jira, wax bad ku jira, wax barin jooga, Ilaaha subxaanahu watacaala ku dhaqaaleeyey fadligiisa, caafimaad ku dhaqaaleeyey, cunno ku dhaqaaleeyey, cabitaan ku dhaqaaleeyey. Ya Ilaahaas bay ku shukrinayaanoo markuu Ilaahagaas uu wax siiyo ayay ku shukrinayaan weya. Shakaruu way shukriyeen, alladii Ilaahay bay ku shukrinayaan, awla alkhalaa'iqa khalaa'iqda, awla alkhalaa'iqa khalaa'iqda ku dhaqaaleeyey, fadlahu fadligiisa, bilqalbi bay kaga shukrinayaan, qalbigay kaga shukrinayaan, iyagoo ictiraafsan macnaha dembigoodi iyo xumaantooda iyagoo ictiraafsan. Walaqwaali carabkii bay kaga iyo qawlkii iyo hadalkii iyo odhahdii bay kaga shukrinayaan. Wal arkaani bay kaga shukrinayaan, arkaantii xubnihii bay kaga shukrinayaan, oo xubnihiina daacadii bay kala imanayaan, carabkii way ku hadlahayaan, qalbigii way ku ictiraafhayaan, xumaantoodii ku ictiraafayaan. Saxiibu tawakula fi jamiici umuurihim maca badli juhdin fii rida araxmaani. Saxibuu way la saaxiibeen, altawakula tawakul bay la saaxiibeen, fii jamiici umuurihim umuurtooda oo dhan waxay kula saaxiibeen tawakul. Ay maca badli juhdin fii rida araxmaani, isla mar ahaanta iyaga oo dhiibahaya dadaal Allaha raxmaana ridlihiisa ku bixinhaya. Qofku haddii uu waxaa laga rabaa umuurtiisa kulliga tawakul inay ahaato, inuu tawakulo. Risaaqad baad doonanaysaa, shaqaad doonanaysaa, shaqada inaad doonataay waxaad raacinaysaa tawakul. Yacni adiga xooggaaga, macrifadaada, aqoontaada taa iyadaa ma cuskanaysid. Ilaahay baa talada, risaaqadiina waa raadsanaysaa, Ilahayna talada u dhiibanaysaa. Haddii Ilahay wuu kusinaya markaas tawakul. Ilahay baa talada u dhiibanaysaa, wixina waad raadinaysaa. Saxiibu tawakula fi jamiici umuurihim, umuurtooda oo dhan tawakul bay ku dhisan tahay. Waa mid maca badli juhdin, ayaga oo dadaal dhiibahaya, dadaal dhiibahaya. Dadaalka maxaa weeye? Hadda wixii way raadiyeen. Qofkii shaqa la'aan weeye, wuu baxay, shaqadii buu raadinhayaa, waa juhdi iyo dadaal soo maa. Laakiin haddaad tidhahdo waan fadhiisano, halkan aan ku sugi, halkan aan ku sugi, irsaaqada Ilahay ba kole wuu ii qore, halkan aan ku sugahaya haddaad tidhahdo, taa iyadaa lama rabo. Taasaa taqaacus baa layihahdaa iyo liidnimo way, taas waa mid liidan waay. Samad saxiibuhu waxay la saaxiibeen atawakula fi jamiici umuurihim, umuurtooda oo dhan, maca badli juhdi ridaa, maca badli juhdin, dadaal bixintiisa, dadaal bixintiisa ay dadaal bixinhayaan oo ay raadinhayaan, fii rida araxmaani ay ku bixinayaan, Allaha raxmaana ridihiisa ay ku bixinayaan. Maca badli juhdin, juhdi dhiibitaankiisa maceeda, fii rida araxmaani, Allaha raxmaana ridihiisa ay ku bixinayaan wey. Cabadu lilaaha calaa ictiqaadi xuduurihi fatabayanuu fi manzili lixsaani. Halkana waxaan soo gaadhnay manzilada manzilat lixsaan la yidhaahdo, manaasisha Manaazil asaa'iriin, manziladan waa manzilo muhiima oo aad iyo aad u qiimo badan. Cabaduu way caabudeen asaa'iruuna ila Allahi wa daar alaakhira, cabaduu way caabudeen Allah, allay caabudeen calaa ictiqaadi xuduurihi, ayagoo ictiqaadsan Ilaahay inay la joogaan, Ilaahay uu arkahayo, Ilaahay uu daalacanhayo, yay caabudahayaan Ilaahay. Ilaahay bay caabudahayaan ayaga oo ictiqaadsan Ilaahay inuu arkahayo oo maqlahayo. An tacbud Allaha kaanaka taraah, Ilahay waa inaad u caabuddo sida aad arkayso oo kale. Marka Ilaahay bay caabudahayaan ayagoo ictiqaadinhaya Ilaahay cibaadadoodana ay samaynhayaan iyo daacadan ay la imaanhayaan inuu arkahayo oo uu la joogo. Fatabawa'uu waxay diyaarsadeen fii manzili alixsaani, ixsaan manziladii ayay diyaarsadeen. Waxay la yimaadeen manzilat lixsaan, an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Cibaadada uu la imanaya, salaada uu tukanhayo, cabsi iyo walwal baa ku jira qalbigiisa, ya soonka uu soomahayo, cibaadada uu samaynhayo, wakaas Ilaahay uu arkahayo sideed ayuu salaaddii u tukanhayaa oo u hagaajinhayaa. Marka uu soomahaya siduu Ilaahay arkahaya buu u soomahaya, uu arkahaya Ilaahay. Hadduu xajinhaya siduu Ilaahay uu arkahayo u xajinhayaa. Wakaas cibaadadii uu kasta uu qabtaba siduu Ilaahay uu arkahayo ayuu u caabudaya, maarta ayuu ula imanhaya. Nasaxuu lkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi walirshaadi walixsaani. Nasaxuu way u naseexeeyeen. Kuwa wey kuwa laga warramaya? Asaa'iruuna ila Allahi wadaari alaakhirati, kuwii Ilaahay u socday ee Ilaahay muxuu ahaa u cibaado falanhayey ayay yaa laga warramaya arrintoodii oo sifaadkoodii. Nasaxuu way u naseexeeyeen alkhaliiqata, khaliiqadii bay ugu naseexeeyeen. Maxay ugu naseexeeyeen? Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkari, xumaantii bay ka reebayaan, wanaaggii bay farahayaan. Ma arkaysa? Alkhaliiqata bay u naseexeeyeen fii ridaa maxbuubihim, kii ay jeclaayeen raalli ridihiisa ayay ugu naseexaynhayaan. Oo marka ay dadka naseexada ay u naseexaynhayaan, khaliiqada ay u naseexaynhayaan, waxay Ilaahay kaga doonahayaan, Ilaahay bay waxay kaga doonahayaan raalli ahaansho. Ilahay bay raalli ahaansho kaga doonahayaan. Dadkii baad wanaaggii fartay, wanaagga aad dadka faraysa maxaad kaga doonaysaa? Ilaahay raalli ahaanshaad Ilahay kaga rabta. Xumaan baad ka reebaysaa, Ilahay baa raalli ahaansho kaga rabta. Saas fii ridaa maxbuubihim bay dadkii oogu naseexanayaan. Bilcilmi bay oogu naseexanayaan, aqoon ayaga agtooda ahaaday ayay oogu naseexanayaan. Walirshaadi hanuunin ayaga ay hanuuninayaan, iyo walixsaani oo samafal ayaga ay samafalayaan. Amarkan oo maarata dadka wanaagga la farahayo iyo xumaatan laga reebahayaaba waxa weeyaan ayaga iyay dantooda ku jirtaa wey, maarata wanaagooda ku jirtaa. Bilcilmi, cilmi bay oogu naseexaynhayaan, yani aqoon ay leeyihiin bay oogu naseexaynhayaan. Walirshaadi bay oogu naseexanayaan, hanuunin ayaga hanuuninhayaan, iyo walixsaani. Saxibu lkhalaa'iqa biljusuumi wainama arwaaxuhum fii manzilin fawqaani. Saxibuu waxay la saaxiibeen alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii bay la saaxiibeen oo la joogaan oo la mucaamalaan, la dhaqmahayaan. Biljusuumi jidh ahaan, daatadoodu waxay dhex joogtaa dadkii bay dhex joogtaa. Wa inamaa arwaaxuhum, arwaaxdooduna fii manzilin bay ku sugan tahay fawqaani sarreeya, manzil sare ayay ruuxdooda joogtaa. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ciqaabtiisa ka cabsanayaan, walwal baa ku jira, walwal ayaa quluubtooda ku jira. Waxaa ku jira muxuu ahaa wanaaggii ay sameeyeen ma lagaa aqbalay, xumaantii aad samaysay ma laguu ciqaabi, walwal. Dadka kale daata ahaan bay dadka kula socdaane, qalbigoodu mid la joogo oo ayaga ku xasilan ma aha, mid ayaga ku xasilan ma aha. Saaxiibuhu waxay la saaxiibeen alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii bay